Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeenee Kulmiye, waxaana ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo maanta go'aan ka soo saartay isticmaalka simikaarada oo ay bixiyaan shirkadaha ka howlgala dalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Taliska militariga Somaliland oo ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xaaladda magaaladaasi oo caawa degan. Dowladda Soomaaliya oo laga cafiyey deymihii loogu lahaa sanduuqa Qaramada Midoobay ee beeraha. Hay-adda nabad sugidda oo sheegtay inay jiraan ganacsato Al-Shabaab ay ugu yeertay gobolka Shabeellaha Hoose, digniinna u dirtay ganacsatadaasi. Iyo ciidamo gudaha u galay xafiisyo ay warbaahinta BBC da ku leedahay dalka Hindiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxaysa, Arbaca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka Februaayo sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxayna ku warka uga door karoon iyagoo faahfaahsan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Shucayb. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka soo saartay isticmaalka simikaarada ay bixiyaan shirkadaha ka howlgala dalka. Sidoo kale dowladda ayaa digniin u dirtay ganacsatada, islamarkaana waxay ugu digtay inay la macaamilaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cali Cilmislaad ayaa noo faahfaahinaya.
Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta Al-Shabaab ayaa soo saaray go'aano adag iyo digniino loo diray shirkadaha ganacsi ee dalka. Go'aanka goobta looga dhawaaqay waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka cadaaladda, kan warfaafinta, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa ganacsi ayaa loo diray digniino gaar ah, waxaana la sheegay in arrintan looga hortagayo lacag dhaqidda oo la sheegay in Al-Shabaab ay lacaga ka helaan. Go'aanka soo baxay waxaa ka mid ah in shirkadaha isgaarsiinta dalka lagu wargeliyey diiwaangelintii hore mid ka duwan oo ah dhinaca qaadashada simikaarada shirkadaha iyo in taleefanada aan lagu qaadan karin wax ka badan $300. Qodobadan iyo kuwo kale waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys. Waxa uuna wasiirka raaciyey in tallaabo adag laga qaadi doonaa cid kastaahi oo go'aamadan ka dhaga fureysata.
1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e, xabsi ciqaabeed; b, ganaax lacageed; 3, xayiraad safar; d, kala noqosho shati ganacsi; iyo e, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariiflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii ku soo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacagdhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacagdhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta Iyo adeegyada lacagaha mobilada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo SIM card cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad: dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300. Ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay'adaha kale shaqadooda qusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashanin ku jirta.
Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay go'aanada cusub ee maanta ka soo baxay Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta Al-Shabaab ayaa waxa uu ka mid yahay dagaalka dhaqaale ee lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo ah in dowladda dagaal saddex dhinac ah ay kula jirto maleeshiyaadka Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaan lagu magacaabo Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ayaa weeraray fariisimo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ku yaala deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa waxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hub fara badan ay ka furteen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Deegaankan ka tirsan gobolka Mudug ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta la wareegeen ee dagaalka saacadaha badan qaatay uu ka dhacay una dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxay ciidamada dowladda Soomaaliya u suurto gashay inay la wareegaan deegaankaasi oo in muddo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ay sheegayeen in howlgalladaasi ay kusoo qabqabanayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa hore waxa uu sheegtay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaankaasi ay ciidamada la wareegeen ayaa waxa ay ciidamada ka wadaan baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka.
Mahadsaned Sakariye. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Taliska militariga Somaliland oo galabta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoona wararka ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay caawa ay tahay mid degan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Somaliland oo mar kale ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay ku eedeysay duqaynta iyo madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay burburka goobo ganacsi iyo guryo ay degnaayeen dad shacaba. Hoggaanka howlgelinta ciidanka Somaliland ahna afhayeenka ciidanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in duqaynta lagu garaacayo magaalada Laascaanood ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in tillaabadaasi ay u qaaday inay sii huriso xiisadda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Sidoo kale hoggaanka howlgelinta ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay awood u leeyihiin in dagaal qorshaysan ay ku qaadaan gobolka Sool, balse ay u turayaan magaalada iyo shacabkeeda, sidaa daraaddeedna ay weli ku taagan yihiin go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee xabad joojinta ahaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaala madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan Oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayd qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayd ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba dhanka ay doonaan. Waxaa xaqiiq ahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascanood gudaheeda oo ay haddana tidhahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascanood. Arrintaa waxaanu u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahaydeen oggolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascanood.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkii sagaalaad, iyada oo madaafiic lagu garaacayo magaalada Laascaanood ay sababtay burburka guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaalay gudaha magaaladaasi. Waxaana inta badan dagaalka maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland lagu eedeeyey in ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga cafiyey deemihii loogu lahaa sanduuqa Qaramada Midoobey ee beeraha. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalay meertada 46aad ee Golaha Sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha IFAD ayaa uga mahad celiyey cafinta deemihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammaa 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga iyo Jarmalka doorkii ay ka qaateen cafinta deyntan, isaga oo madashan kusoo bandhigay doorka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeenna ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo tilmaamay in nasiib darre ay tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah dadkeeda ay u baahdaan sanad gurmad oo deg deg ah, isaga oo sheegay in caqabada ugu weyn ee waxsoo saarka Soomaaliya haysata ay tahay Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeenna, isbeddelka cimilada iyo yaraanta khibradaha iyo farsamooyinka tabcashada caqabad ugu yihiin horumarka beeraha, waxaana uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii loo kobcin lahaa fahamka iyo kastamka beeraha.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay qoraal markaasi ay ugu digayso ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay hay-adda sheegtay inay Al-Shabaab ugu yeereen gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaa ganacsatadaasi ugu digtay inay la macaamilaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fogaadaan la macaamilka kooxdaasi. Sidoo kale hay-adda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, islamarkaana waxa ay sheegtay hay-adda in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ay u tahay bartilmaameed, islamarkaana meel kasta oo ay markaasi kaga sugan yihiin gobolada dalka ay shacabka ka fogaadaan. Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Warbaahinta BBC da ayaa sheegtay in xarunteeda Mumbai ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan waaxda canshuuraha ee dalka Hindiya. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda warfaafinta BBC da ayaa lagu yidhi in ciidamada canshuuraha ee dalka Hindiya ay gudaha u galeen xafiiskeeda ku yaala Mumbai ee markaasi xilli ay ka socotay shaqo. Tallaabadani ayaa ciidamada Hindiya ku galeen gudaha xarunta BBC da ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda ay dhibsatay filim documentary ah oo ay BBC da diyaarisay, islamarkaana ay ka diyaarisay rabshadihii u dhexeeyey muslimiinta iyo sidoo kale qowmiyadda waddanka Hindiya. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhimatay rabshadihii ka dhacay waddankaasi. Guud ahaan warkii habeen oo caawa aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.